Khilaaf culus ayaa durba ka dhex qarxay madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Abwaan. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari oo fadhigii ka kacay, hoolkiina ka baxay, kadib markii kulan maanta ka dhacay magaalada Laascaanood oo qadasharaf loogu sameeyey madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye uu ka kacay, islamarkaana uu albaabka ka baxay madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Maxaa keenay in maamulka Waqooyi Bari hoggaankiisa oo 5 bilood oo keliya jira inay durba dagaalamaan oo khilaaf uu ka dhex bilowdo? Arrintan maxay salka ku haydaa? Daawadayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya odayaashii dhaqanka iyo dhaqankii guud ee beesha Daarood oo si weyn u taageeray midnimada Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeestay gooni ogoosadka Somaliland. Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo sidoo kale dhammaan odayaashii dhaqanka, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii beesha Daarood oo hal aragti ka noqday midnimada qaranka Soomaaliyeed, si weynna uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegaynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad marka hore meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan. Maamulka Waqooyi Bari oo 5 bilood oo keli ah dhisan inuu durbo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii uu khilaaf ka dhex bilowdo maxay ka dhigan tahay? Ma kuu muuqataa inay jirto gacan saddexaad oo labada madaxweyne dhexdooda ku jirta oo ka dhex shaqaynaysa? Sidoo kale xilligan oo maamulka Waqooyi Bari uu dagaal kula jiro Puntland, dagaal kale uu kula jiro Somaliland, ma ku habboon tahay inuu dhexdooda khilaaf ka bilowdo? Khilaafkanse maxuu yahay waxa lagu xallin karo? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Warar soo baxay xalay, shalay ilaa maanta ayaa si weyn loogu shaaciyey in uu khilaaf culus ka dhex bilowday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid Abwaan iyo sidoo kale madaxweynihii maamulkaas Cabdulqaadir Firdhiye. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in khilaafkan uu bilowday munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari lagu caleemasaaray. Beesha uu ka dhashay Cabdirashiid Abwaan ayaa si weyn uga carootay ee Warsangeli, sida ay wararku sheegayaan, in aanan wax muhiimad ah la siinin maalinkii caleemasaarka, islamarkaana xitaa hal mas-uul oo beeshaas ah uusan ka qaybgelin ama uusan ka mid noqon dadkii khudbadda jeediyey. Taasina ay keentay inay beesha Warsangeli isku raacdo inaysan muhiimad gaar ahba u lahayn maamulkan oo la xaqiray yacni kaalinta ay ku lahaayeen. Sidaynu wada ognahay, munaasabadii dhacday, odayaashii dhaqanka, dadkii kala duwanaa ee hadlay, madaxdii hadashay, madaxweyne Firdhiye iyo dadkii oo dhan waxay ahaayeen beesha uu ka dhashay madaxweynaha ee Dhulbahante. Wararka la helayo sidoo kale waxay tilmaamayaan in khilaafkan uu salka ku hayo in beesha Cabdirashiid Abwaan uu ka dhashay ay dabcan qabto doodo ah inaysan xuquuqdii maamulka ay lahaayeen iyo xisaabkii dhankooda in la xaqiray, islamarkaana Firdhiye isku qaatay dhammaanba xuquuqihii ay lahaayeen beesha Warsangeli. Sidoo kale shakhsiyaad beeshaas ka dhashay oo baraha bulshada caanka ah ayaa baahinayay sawiro lagu kicinayo dagaalkan, waxaana la arkayay rag waaweyn oo baraha bulshada ku baahinaya siyaasiyiintii iyo xubnihii wasiirada ahaa ee beesha Warsangeli oo kuraasta qeybta dambe ka fadhiya iyo raggii kale oo safka hore ee madaxweynaha kursiga ku xiga fadhiya. Haddaba maanta, sida ay wararku tilmaamayaan, munaasabad hadima sharafeed ahayd oo madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkii madaxda maamulka Waqooyi Bari lagu yacni lagu casuumay oo qada sharafeed ahayd ayay sida wararku tilmaamayaan madaxweyne Cabdirashiid Abwaan uu isaga baxay markii uu Firdhiye soo galay hoolka ay qada sharaftu ka dhacday. Waxaana wararka tilmaamayaan inuu gebi ahaanba isaga baxay hoolka, waa sida wariyaal waaweyn oo lagu kalsoonaan karo iyo warbaahinba ay qorayaan, baraha bulshadana imika si weyn u haysata. Haddaba inuu khilaaf ka dhex bilowdo maamulka dhexdiisa, islamarkaana hogaankii maamulka Waqooyi Bari dhexdooda ay khilaaf ka dhex qarxo, xilligan ma tahay xilli aysan habboonayn? Dad badan waxay tilmaameen maanta maamulka Waqooyi Bari inuusan jirin maalin uu yacni ka dhib badan yahay.
Islamarkaana maanta ay tahay maalin dagaal adag uu ku jiro, islamarkaana aan xilligan maamulku uusan ku yani munaasab ku ahayn in dagaal dhexdooda ka bilowday uu sii socdo. Dad badan oo reer Waqooyi Bari ah waxay ku baaqayaan in arrinta nabad lagu dhammeeyo, xaaladana ay ku wanaagsan tahay in xalka si nabdoon oo nabad ah lagu soo gabagabeeyo. Haddaba daawadayaal, fikirkiina iyo aragtidiina ku aadan arrintan dhinaca faallada inoogu reeba.
Cabsi badan aniga runtii anigii walaalkay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye inaan isla heli doono farsamada wada shaqaynta. Laba state baa isku soo darsamay, waa Maakhir iyo Khaatumo. Waxaan isleeyahay nin waliba horta in muddo sanad, 2 sano, 3 sano intay doontaa qaatee, nin waliba in gubtaa hoos taallo tiisuba ku mashquulaya. Waxa aan runtii leeyahay waayo aragnimo maamul oo hadda 13 sanadooda oo weliba aan miisaanta lagu go'aaminayo go'aamaha siyaasiga weyn aan ka mid ahaa dadkii decision makerska ahaa wax ka go'aaminaya xaqiiqatan. Dhinaca kale waxaan leeyahay waayo aragnimo iyo khibrad hogaamineed oo dhinaca xeer dejinta ah. 4 sano iyo bar guddoomiye baarlamaan baan ahaa, 2 sano xildhibaan baana, 7 sanaan runtii waajibaadkaa gudanayay. Waxaan rajayn doonaa waayo aragnimada haddii sharciga loo noqdo lagu shaqeeyo inaan cidna iskhilaafi doonin oo loo noqon doono sharciga. Anigu runtii waxaan muddadii aan shaqaynayay guddoomiyaha baarlamaanka waan ku tilmaanaa runtii dastuurka iyo xeeroosaadka gacanta igu jiray. Haddana insha Allah bidnillahi kariim dastuurka, xeeroosaadka fulinta iyo xeeroosaadka golaha wakiiladaba intoo miiskayga saarnaan doontaa iyo xeerar kale waddanku leeyahay. Ciddii dhaafta waa la isla wada arki doonaa, laakiin sharciga la tixgeliya ayaana muhiim. Waxaan is leeyahay mas-uuliyiintii hadda tartamaysay marka laga hadlo dhinaca maamulka, waa intii tartamaysay markii tartamaysay ama madaxweynaha u tartameen ama madaxweyne ku-xigeenha u tartameen, waxaan is leeyahay waxaan ahaa ninka ugu waaya aragsan xagga maamulka. Cabsi badan aniga runtii ma hayso, siyaasadduna waa farsamo. Waxaan rajayn doonaa anigii walaalkay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye inaan isla heli doono farsamada wada shaqaynta. Hawl baa xad laba hadda taal, laba state baa isku soo darsamay, waa Maakhir iyo Khaatumo. Weli waxbaa qabyaa oo inoo dhiman. Waxaan isleeyahay nin waliba horta in muddo sanad, 2 sano, 3 sano intay doontaa qaatee, nin waliba in gubtaa hoos taallo tiisuba ku mashquulaya. Inta shaqada iyo waajibaadka uun la isu seebin doono, waxaan isleeyahay nin waliba tiisiiba inaan waxba jiri doonin ilaa idinkii. Mustaqbalkana waxaan rajayn doonaa annagoo gamcays haysana inaan maalintaa maalinteeda doorashadan galnay waddanku doorasho aado ama suurtagal ha inoo noqoto oo qof iyo cod aynu doorashada gaadhno aan ku galno, ama tii qorisu dhiibka oo dastuurkeenna uu lifaaqu sheegayaba ha noqotee. Dee maalintaan oo nasiibkeeda ilaa idinkii, idinkuna waa ku mahadsantihiin rashada wanaagsan aad ii muujiseen iyo maalintaa marka la gaadho in aad iskay garab taagi doontaan. Aan ahaa ee Laascaanood la qabsaday dadkii activistayaasha ahaa ee arrimaha gobolka Sool ka jira runtii ka shaqaynayay. Kadib marxaladii halganka ilaa 2018-kii markii Tukaraq qabsanayay, gaadiidkaygii, ciidankaygii baa joogay oo ka dagaalamayay halgankii. Hadda qayb baan ka ahaa, ka siyaasiga haddana qayb baan ka ahay, kan horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo stateka inaan hore u socnaan insha Allah billahi kariim kaalintayda waan qaadan doonaa. Weli waxaan jeclahay inaan
Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno odayaashii dhaqanka, isimadii iyo sidoo kale cuqaashii beesha Daarood ayaa si weyn u taageeray midnimada qaranka Soomaaliyeed, iyagoo kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Bayaan ka soo baxay shir ay dhowaan yeesheen ayayna isimada dhaqanka ee beesha Daarood kusoo saareen war-saxaafadeed ay ku taageerayaan madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland. Sida halkan aad ka aragtaanba, isimada dhaqanka ee beelaha Daarood ayaa uu ugu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa soo saaray bayaan ay ku muujinayaan diidmadooda aqoonsiga ay Israel ka heshay Somaliland. Bayaankan ayaa si adag loogu cambaareeyey aqoonsiga Israa'iil, waxayna sidoo kale isimadu sheegeen inay ka hor imaanayso midnimada iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay xadgudub ku tahay qawaaniinta iyo axdiga Midowga Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee ilaalinaya madax bannaanida dalalka, waxayna burinaysaa kala qaybsiga ama kala qaybsanaan, waxayna hurinaysaa kala qaybsanaan iyo xasilooni darro siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid juqraafi siyaasadeed oo geopolitics ah, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen isimada dhaqanka. Sidoo kale isimada ayaa bogaadiyey horumarka iyo dowlad dhiska ay muddo kooban ama muddada kooban ku tallaabsadeen.
Dowladda iyo sidoo kale shacabka Waqooyi Bari, iyagoo oo sidoo kale wajahaya caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni. Tani waxay yidhaahdeen, waxaynu bogaadinaynaa ilaalinta wanaagsan ee u helinaysa midnimada iyo wadajirka madaxa waa madaxda qaranka ee ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka qaateen taageerada maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay sidoo kale ugu baaqeen xoojin iyo garab istaag maamulka lagu garab istaagayo, waxayna ismadu sheegeen inay sidoo kale bogaadinayaan doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ismada dhaqanka oo uu ugu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaana waxay taageereen sidoo kale dhismihii maamulka Waqooyi Bari iyo caleemasaarkii dhowaan magaalada Laascaanood lagu soo gabagabeeyey ee uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ismada dhaqanka Puntland iyo sidoo kale beelaha Daarood oo aysan cidna ka maqnayn ayaa bayaankan ku sheegay inay ku midaysan yihiin, islamarkaana ay ku taageerayaan midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa. Intaynu barnaamij wareedkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.